Halkani waa daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah, taariikhduna waa 8da bisha Mey sanadka 2024. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah Jowhar. Sidoo kale roobab xooggan ayaa da'aya, webiga wuu fatahay. Roobkii ugu dambeeyey ee xalay da'ayna dabayle ayuu watay. Hooyooyin carruurtooda xambaarsan oo biyaha dhex jiifa ayaa walbahaarkan muujinaya.
Alaab joodariyaal maacuunyaha waa naga daadaati. Joodariyaal waa kaas, joodari oon ku seexano malaha. Alaabtii waa naga daateen, dharkii waa naga halaawi.
Sarkaal la sheegay ciidanka NISA ee sirdoonka Muqdisho inay dileen oo 100 neef oo geel ah oo mag ah laga bixiyey. Wajaale waxaa ku kulmay madaxda dowlad deegaanka iyo madaxda Somaliland. Daawade, waxaa kaloon idin haynaa lacagta canshuur ahaanta looga qaado guryaha magaalada Muqdisho iyo dabcan xubin kaloo ku saabsan arday loo diiday inay fadhiistaan imtixaanka shahaadiga ee Puntland. Aan ku bilaabay, reebabka ka da'aya geeska Afrika ayaa waxay dheliyeen daadad iyo fatahaado. Xagga iyo Jowhar haddaan aadno, webigii wuu fatahay, roobkii kor ka da'ayeyna fatahaado horle ayuu keenay. Xalay roob ka da'ay Jowhar ayaa dabaylo watay. Waxaa la arkayaa hooyooyin carruurtooda dhabta ay u saaran tahay oo fatahaadaha dhex fadhiya.
Alaab joodariyaal maacuunyaha waa naga daadaati. Joodariyaal waa kaas, joodari oon ku seexano malaha. Alaabtii waa naga daateen, dharkii waa naga halaawi, biyaa naga gaari, waa naga muudi. Waxaan codsanaynaa hay-adda wixii mugo waxaas iyo waxaas madhaan, wax walba waa iska rabnahay, laakiin inay caabash fiican oo noo lahaato hadda ii kabacdi oo iidan allaan sugayna aan iida sugno.
10ka xalay oo dhan waa nugu do-aayay. Dharkii dhan waa naga alaabeen, alaabtii biyahaas naga qaadaa ujeediin. Waxaan ku saaxana male, waxaan gishana male. Waxaa naga caawinaysin wax ku jiifan iyo waxaan xiran iyo waxaan cunno. Haduu noo arkaysiin inaan siisin oo naga caawisiin, alaasaan ni rajaynayna. Roobka weynaa shalay 8 saac baras bilowday, calaa xal 12ka oo dhan is nugu do-aayay. Rafaadkan isla aanan ku jirnaa, ilmu u shaqaysan karno, inaan laga caawiyaan u baahan.
Dhibaatada naga gaarta waaba tanba, waaba ujeedaabo biyaha wax la'aan. Haddii wax haysana waa dhisa laheeni si dhaqsiyaa badan. Haddii wax noola helaa in wax noola siiyo oo biyaha cabada meela saaxana xataa ma leh oo wax noola waxeeyo.
Waa hagaag. Sarkaal la sheegay dhowaan in Muqdisho lagu dilay, gacantana ay lahaayeen ciidan ka tirsan nabad sugidda, ayaa hadda waxaa laga bixiyey 100 neef oo geel ah oo mag ahaan loo siiyey ehelka sarkaalkan uu ka dhintay. Dhimashada intii ay dhacday ayaa Muqdisho mudaaharadyo waaweyn ay ka dhaceen. Haddaba sidee laisu qanciyey?
Sayid Cali wuxuu ahaa nin sargaala xoogga dalka ka tirsan, la jecel yahay, qaranka u shaqayhaya. Gurigiisa ayaa lagu soo weeraray. Weerarkaas kadib israsaasayn ka dhacda meeshaas in xabado badan oo la iskula furay, dhaawac ka soo gaar ayuu u dhintay. Aad ayaan uga xumaanin, cid aana ka nixin ma jirto ama cid ku faraxdan ma jirto. Waxaa ogtihiin dhaawacaas kadib dhimashadiisi waxaa soo baxay bulshada degan magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaalida oo dhan. Dadkiisa kulli cid aan soo bixin lama arko. Banaanbax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxaas oo annaga xildhibaanada aanala hogaamihayay iyo maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada qalabka sido iyo cid kasta ay ka soo qayb gashay, madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya ayuu gaariyey wararkiisa. Si dhaba in loo baaro ayaa lagu heshiiyey. Waxaa loo xil saara saraakiil oo ugu horreeyo taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Baaristaas ayaan ku jirnay ilaa maalintii uu dhintay oo bisha 1deed ilaa hadda. Ninna ma nasanin. Habeen hore waagaa iskuulkay agbari, habeenka ka horreeyey sidoo kale. Intaas waxaan raadinay inuu cadaalad helo. Furunta leynka hadduu ku dhiman lahaa Sayid Cali, godaa la sagrid lahaa, cidna warsan ma lahayn. Godaa la sagrid lahaa, waan u diyaarsanay inuu ku dhinto, sababto walaalihiisaa dhimanayeen, garabkiisaa dhimanayeen. Intee sargaalo ku dhimato laga soo kaca? Asagu waa ka duwnaay, waa ka xanuun badneed in ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkay sargaalkayna wiilkayna uu dilo. Aadaan uga xumaanay arrintaas. Baaristeeda waxay ku soo dhammaatay in aana Sayid Cali si kama inuu ku dhintay, uuna jirin shaksi inta uu soo muraaday Sayid Cali xabad ku dhiftay, in cid asaga uu soo qorshayso qorshahan Laakiin malakameydka naftigiisa Ilahay wuxuu yidhi addoommadayda waa wadaa sababaan u yeela. Sababtiisi waxa meesha loo yimid inay hedaa laga yaabaa. Ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow, rasaas dhacday, asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay, xabad kula dhacdo, u dhintay. Kuma dhimanin Sid Cali. Niman soo baabuur wato meel inta ku arkeen hubiyeen, markay hubiyeen kadib inuu yahay markay arkeen xabad ku hujiye. Kuma dhiman, kuma dhiman in nin isaga xabad ku dhiftay oo macnaha inta lasoo marada kuma dhiman. Wuxuu ku dhintay, dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaaneen oo dagaalada magaalada Muqdisho ka dhaca waa yaqaaneen. Wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabad isku dhacayo, asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kale xataa aanan war laga hayn markii la baaray. Taas waxay keentay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahoodii inuu qaato Sid Cali qaabka loo xallin lahaa, qaabkaasoo noqday in diya laga qaato Sid Cali.
Daawade, bal waxaad qiyaastaa lacagta wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ay sanadkii ka hesho guryaha canshuurta laga qaado waa keliya caasimadda Muqdisho. Bal ila daawo.
Ay ku howlanayd oo isugu jira dib u habeyn dhanka siyaasadaha iyo dib u habeyn dhanka shuruucda ah iyo maamulka intaba, iyo sidoo kale in lasoo kordhiyey oo la dardargeliyey oo runtii aanu aada uga faa'iidaysanay teknolojiyadda oo aan u isticmaalnay teknolojiyaddu inay door weyn ka qaadato ururinta dakhliga, sidoo kale iyo isla xisaabtanka dadweynaha oo cashuur bixiye ah iyo dowladda intaba. Haddaad u fiirsato, waxaan rabaa inaan sukiin barbar dhigo dakhliga soo xarooday afartaa bilood waa imisa, muxuu yahay sanadkan, sanadkii ka horreeyay 2023-ka afartaa bilood ee afartan u dhigmay dakhligii soo xarooday imisuu ahaa, si aad markaa dadku ay u arki karaan halka aan ka nimi iyo halka aan joogno. Sanadkii 2023-ka, ma soo qaadanayo sanadadii kasii horreeyay, uu kasii yaraa. 2023-ka bishii Janaayo ama January ilaa bishii afraad dakhliga soo xarooday, maan idinkaba bilaabo 2022-ka si aad u heli kartaan saddexdii sano isku xigay siduu isu bedelayay. Tusaale fiican aan idin siiyo: 2022-kii bishii January ama Janaayo, qofba siduu u yaqaano, ilaa Abril bishii afraad, dakhliga soo xarooday dowladda usoo xarooday wuxuu ahaa 73 milyan ama 73 milyan. Waa 2022-kii afartaa bilood ee ugu horreeyay sanadka. 2023-kii oo sanadkan kii ka horreeyaya, afartaa bilood bisha koowaad ilaa bisha afraad dakhliga dowladda usoo xarooday wuxuu ahaa 89 milyan. Sanadkan hadda aan ku jirno oo 2024-ka ah, afartaa bilood dakhliga soo xarooday waa 116 milyan, oo macnaheedu tahay labadii sano u dambeeyay haddaad isbarbar dhigto koror ah 27 milyan ayaa afartan bilood jira markaad sanadkii hore barbar dhigto, oo boqolay ahaan haddaad u dhigto noqonaya in afartan bilood markaad barbar dhigto sanadkii ka horreeyay dakhligu kordhay 30%, nambar ahaanna 27 milyan oo dheeraada aan soo xaraynay intii sanadkii hore lasoo xareeyey. Taasi waa dakhliga guud. Waxaa isweydiin le meelahee dadaalka ugu badan la geliyey isbeddelkaa runtii togan keenay. Waxaa dadaal baahsan baa runtii la galay oo il kasta haddaad eegto dakhligu wuu ka kordhay, laakiin meelaha runtii culayska badan la saaray, la casriyeeyey qaabka dakhliga loo ururiyo, waxaa ugu mudan laba meelood: dakhliga ka soo xarooda kirada daaraha guryaha magaalada. Waxaa lagu soo kordhiyey technolojiyad iyada oo qaabka loo ururiyo gebigeedaba la bedelay, sidii hore laga bedelay, casri laga dhigay, technolojiyad loo isticmaalay, la digitalize gareeyo afka kale waxa loogu yaqaano.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaad weli la socotaan. Arday Puntland wax ka baranaysay ayaa loo diiday inay fadhiistaan imtixaanka shahaadiga ee sanadkan. Ardaydan waxaa loo haystaa anshaxumo iyo inay dembiye galeen.
Ardayda form four-ka oo sanadkan imtixaanka centralized-ka u fariisanaysay. Annaga waxa weeye maanta halka waxaan u nimi annagoo arday iyo waalidiin isugu jirna hawl soo korortay.
Waxaan ku jirnaa bilii ugu dambeeyey oo imtixaanka aan u fariisan lahayn. War baana laku yidhi, waxaan la yidhi imtixaankii aa u fariisan lahaydeen oo wasaaradda oo finalka ugu dambeeyey geli maysaaniin. Waxa weeye annagoo dadaal soo bixinay oo 12 sano oo 12 sano wax soo baranaynay, dhowr iyo toban sano wax soo baranaynay, oo sanadkan 9 bilood oo xiriira wax soo baranaynay, in maantana laku dhaho imtixaankii bishii ugu dambeysay, weliba usbuucii ugu dambeeyey imtixaanku la sugaayey oo aanu diyaar garownay, oo waxa weeye sanad dhan aan soo jarmaadaynay, oo waxa weeye koorsooyin badan iyo xagaayo badan aan wax soo baranaynay, oo waqti badan oo waxbarasho badan aan dadaal nagu yarayn, in maantana laku dhaho imtixaankii geli maysaaniin, waxa weeye wax suurtagala ma aha, wax caqliga geli kara ma aha. Waxa weeye odayaasha ujeedaan baan nahay, intaasoo sanaan wax soo baranaynay. Maanta waxa weeye mustaqbalkii iyo mirihii aanu waxa weeye intaasoo dhan aanu soo tabcaynay baan rabnay inaanu guranno. Waxa weeye intaanu imtixaanka shahaadadii waxa weeye gallo, aanu ka qaadano shahaadadeeda, waxa weeye jaamacadaha iyo waxa weeye shaqooyinka iyo meel walba aan waxa weeye waddankayaga aan u xamaalano. Waxa weeye annaga dowladii cid dowlad wax nagama bixinayn, waalidkayga oo aragtaanin oo idiin sheegay siday rafaadka noogu qabeen baa annaga wax naga bixinayay. Waxa weeye marka mudane wasiir iyo agaasimayaal, waxaanu ka codsanaynaa dowladda in waxa weeye imtixaanka naloo fasaxo, maadaama aan nahay arday intaasoo dhan waxay soo tabcaysay, dadaal soo bixinaysay. Waxaa nagu jira qaarkay arday waxa weeye top 10 ka soo muuqanaysa Puntland oo kaalimo badan waxa weeye oo laga rajaynayo inay imtixaan. Anigagaas waxa weeye aad baa iskoolka aan dhigto aad baa lagu xisaabtama, waxaan top 10ka ardayda lagu xisaabtamo. Waxa weeye waqti badan maamulayaashu dadaal baa lagu bixiyey, xagaayaanka hore soo qaatay. Waxa weeye arday dhisan oo waxa weeye bees ka dhisan baa nagu jira. Maanta waxaan nahay mustaqbalkii dadka waxa weeye la sugaayay oo dalka iyo dadkaba wax ka bedeli lahaa.
Waa hagaag. Haatanna Wajaale. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar Dubbad, iyo wafdi ka socda IGAD ayaa gaaray magaalada xuduudda ee Wajaale, ganacsigana caanka ku ah. Haddaba ujeedka safarkan muxuu yahay?
Halkan u joognaa inaan qorshe qayb ka ah barnaamij ballaaran oo laga fulinayo dalalka qaybta ka ah IGAD oo ah dhanka biyaha. Ka mashruuca ka faa'iidaysiga biyaha dhulka hoostiisa oo ah hindise cusub oo ay hogaaminayso IGAD, waxuu wax weyn ka tari doonaa iskaashiga dhanka biyaha ee ka dhexeeya dalalka Geeska Afrika ka jira dhammaan. Sidaad ogtihiin, iskaashiga biyuhu isagoo si caadiya wax adduunka caanka ah uu yahay oo kan hadda aan ka hadlaynay biyaha hoostiisa, dhulka hoostiisa, haddana magaalada Tog Wajaale waxay helaysaa dhowaan biyo aan filaya 3 bilood gudahood inay magaaladu ka cabi doonto oo heer deegaan iyo heer federaal dalka Itoobiya ahaan laga hirgelinayo. Biyahaasi waa biyo ay ka faa'iidaysanayaan dhammaan dadka ku nool Tog Wajaale dhinacay doona ha joogaan. Marka barnaamijkan hadda laga hadlayo ee ground ee dhulka ka faa'iidaysiga biyaha dhulka hoostiisu, waxaa la rabaa inuu sii xoojiyo arrintaa oo biyahaasi ay noqdaan biyo bulshooyinkan isku midkaa ee dhan walba jooga.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe.